Guulaha diblomaasiyadda Somaliland iyo dadaalkii Madaxweyne Biixi uga hirgalay socdaalkii Jabuuti waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxay jeceshahay inay iskaashi iyo amni kula macaamisho dalalka ay oodwadaagta iyo deriska yihiin, waxaana ay muddo dheer ahayd ee dayr sharka iyo shidada kaga gudbana dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ay sohdin la wadaagto. Somaliland oo ku taalla buqacda istaraatijiya waxay xidhiir saaxiibtinimo iyo iskaashi la leedahay dalalka mandaqada oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay saddexdaas dalba ku leedahay xafiisyo wakiilo diblomaasiyadeed, iyadoo Jabuuti iyo Itoobiya ay ku leeyihiin Hargeyso qunsuliyad, halka Kenyana ay dhowaan magacowda wakiilka u fadhiyi doona Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay xoojisay xawaarihii ugu socday dadaalka loogu jiro aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaa kaloo ay jebisay derbigii muddada dheer ka hortaagnaa inay kasbato maalgashi caalami ah, iyadoo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay 442 milyan oo dollar ku casriyeynayso marsada Berbera oo loo diyaarinayo inay noqoto marin weyn oo ganacsi oo isku xidha geeska iyo bariga Afrika. Waxaana mashaariicda horumarineed ee dekedda Berbera doorkeeda ka qaadanaysa Itoobiya oo maalgelinta dekedda ku leh saami dhan 19%. Sidoo kale waxaa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada shaqaynayaan jidka halbowlaha ah ee Berbera Corridor oo isku xidhaya marsada Berbera ilaa Wajaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu Jimcihii toddobaadkii hore uu socdaal ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu kaga qayb galay xafladdii dhaarinta iyo caleemasaarka Madaxweyne Geele, waxaana madaarka Jabuuti meeqaamkii ugu sarreeyey ugu qaabilay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Sidoo kale waxa uu Sabtidii uu madaxweynaha Somaliland ku biiray madaxdii ka socotay Afrika iyo caalamka ee lagu soo marti qaaday xafladda caleemasaarka, waxaanu madaxweynuhu kulamo goonigooniyaa la yeeshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxdii kale ee xafladdaasi goobjoogga ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Guinea Conakry Uhuru Kenyatta iyo Alpha Conde, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Ruwanda. Madaxweynaha Somaliland waxaa ka go'an inuu ka faa'iideeyo fursad kasta oo danaha dalku ku jirto, islamarkaana uu cagaha dhigo madal kasta oo hogaamiyaasha Afrika isugu imanayaan si uu uga dhacsiiyo qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxaa xafladdii caleemasaarka Madaxweyne Gele uu madaxweynaha Somaliland u noqotay fursad uu gool diblomaasiyadeed kaga gaadhay yoolkii uu ka lahaa socdaalkii qaatay 3da maalmood ee uu ku tegey Jabuuti, taasi oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku noqotay tumaati siyaasadeed oo aanay filanaynin. Rayu caamka bulshada reer Somaliland ayaa aad u soo dhoweeyey socdaalka madaxweynaha Somaliland oo ay ku tilmaameen mid muhiim u ahaa oo uu madaxweynaha Somaliland kaga faa'iideeyey jaanis siyaasiya. Ugu dambayn, dadka la socda siyaasadda ayaa aaminsan in hamaamuuska ay dowladda Jabuuti ku qaabishay wafdiga madaxweynaha Somaliland uu caalamka u yahay isbeddel xoog leh oo duruuftu keentay oo ay Jabuuti ku garwaaqsatay in masaaliixda jaarnimo ee ka dhexeeya Somaliland uu ka muhiimsan yahay cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya oo ay ka abaal dhacday gogashii iyo maalkii 30-ka sannadood ee lasoo dhaafay ay Jabuuti la garab taagnayd si xasilooni looga gaadho dalkaas qalalaasuhu hadheeyeen. Intaa waxaynu ku soo koobaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa guulaha diblomaasiyadda Somaliland iyo dadaalkii Madaxweyne Biixi uga hirgalay socdaalkii Jabuuti. Waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.